Barakaatu dhammaan asxaabta. Iminka waxaan ka baxaynaa magaalada Hargeysa, waxaan tegi doonaa magaalada Gabiley, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Bulaale. Halkaasaan tegi doonaa, muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo diyaarin doonaa. Iminka waana gaariga shidaal ku shubanayna, kaalintan aanu ka shuban doonaa insha Allah. Waxa weeye muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan kasoo diyaarin doonaa. Rag badan baa waxa weeyaan safarka igu weheliya oo ila socda. Asxaab badan baan wada soconaa, dhowr gaari baanu nahay, asxaab badan baan wada soconaa. Waxa weeye adinkana muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaanu insha Allah idiin soo diyaarin doonaa, la socda. Saaxiibayaal, waxa weeye alxamdulilah, masaajidkaasaanu salaadii jimcaha waxa weeyaan ku tukanay. Iminka waan ka soo baxnay, xaggan baan nimi, hoteelkii baan joognaa. Meeshan ayaanu insha Allah maanta joogi doonaa ilaa laga gaarayo casarkii. Halkan aanu joogi ku qaadan doonaa, halkan aanu ka qadayn doonaa oo waxaan geli doonaa insha Allah mutulayaasha yaryar ee aadka iyo aadka u quruxda badan. Laakiin intaa ka hor wal waxaan idin soo tusi doonaa insha Allah. Halkan waxaa jooga lo'dii baa iyaduna xaggan joogta. Waxa weeyaan mar haddaa gobolkan timaadid, waxaa lagama maarmaan oo aan laga waayin, iyaduna waa lo'dii weeye. Lo'da waxaa iyaguna iska ag daaqaya dameerahaas. Walaa waa saaxiibo lo'da iyo dameero. Waxa weeye halkaas iyaduna iska daaqaysaa, qadadii bay sugaysaa malaynaya. Meeshan yar iyaduna waa mutulo. Waa calafkii la siinayay lo'da iyo waxa weeyaan xoolaha. Ariga halkaa ku xiran, neefka yar xagaa ku xiran, waxa weeyaan waa calafkii la siinayay. Marka waxa weeye lo'dana calafkeeda iska dugsanaysaa oo iyaduna waxa weeyaan halka yar bay ku sugaysaa calafkeeda. Geedahan ayay iyaduna quudataa. Waxaa sidoo kale meesha ku taalla beer iyaduna oo waxa weeye iyadana aad idin tusi doono, aad arki doontaan. Meeshan runtii waa meel cajiiba oo meesha freshta ah oo meesha magaalada ka baxsan. Qofkii waxa weeyaan xaggan iska yimaada goobtan yar ee waxa weeyaan halkan waa beer, waana dhulkii lagu qadaynayay. Maasha Allah, waa dhul cajiiba aad u qurux badan. Waxa weeye waad arkaysaa meeshan yar qaabka yara qamar sanaaciga loo dhisay. Maasha Allah, dee waad arkaysaan meeshan yar. Waxa weeye dhulkan oo dhan waxaa loogu talagalay in dhulkan oo dhan la fadhiisto, waxa weeye lagu qaato jawi lagu qaato. Dhulkan oo dhan waa dhul la fadhiisto. Waxa weeyaan waxay ka dhisan tahay taayiro iyo waxa weeyaan looxyo ama qoryo. Bal gudaheenu geli doonaa. Maasha Allah, waa meesha aadka quruxda badan. Wakaa halkan dee waxa weeyaan cadceedna ma arkaysid, kulna ma arkaysid, oo waxa weeyaan meelahaas kala dhisanaysa. Meesha aadka iyo aadka u quruxda badan waa meesha cajiibka, waa meesha waxa weeyaan meelo weliba ka qurux badan oo kale baa jira. Waynu sii soconnaa insha Allah. Tuubooyinkan waa kuwii beeraha waraabinayay, dhirta yara greenka ah ayay soo saaraan, iyagaa waraabinaya. Marka waxa weeyaan waxa weeye saaxiibayaal, asxaabtayda halkaasay ku jirtaa. Aniguna mar dhawaan u tegayaa marka la keeno hilibka. Halkaasaanu maanta waxa weeyaan halkaasaanu ku diraynaa insha Allah. Waad nala socon doontaa leh. Waxa weeye halkaasaanu maanta fadhiisan doonaa. Waxa weeye buuqii magaalada iyo waa ka soo baxnay, halkaasaan fadhiisan doonaa, halkaasaan insha Allah waxyaga maanta ku qarramsan doontaa.
Waxaan ku sugannahay beerta Bulaale oo ka mid ah beeraha duleedka magaalada Gabiley ku yaala, oo masaaka uga soo kicitinay magaalada Hargeysa annagoo tiim dhalinyaro ah, halkaasoo aanu marar badan horena nimid, isla markaasaana goob adeeg badan oo dadka raaligelinaysa ay yaalaan. Waxaa iminka garabkayga jooga oo nala jooga mulkiilaha beerta iyo meherada Bulaale, Mawlid Nuur. Mawlid, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaan inagu ammaanayaa, ma garatay, in dhallinyaradeenna aad dhiirigelisaan oo, ma garatay, waxyaalaha wacyiga ka jira aad u sii gudbisaan. Runtii waan inagu faraxsanahay imaantinkiidaasi, waan idin soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Beertan waxaa ku nool shinnidii, digaagii oo digaaggeenii localkii, adhigii oo qaybtii uu hodheelku isticmaalayay iyo qaybtii dhaqmaadka labadaba, loodii oo loodii caanaha badnayda, geelii ayaa ku nool isagana. Xoolahaynu dhaqananay inta badan way joogaan. Beedkoo kale aan soo saarnaa. Runtii iyadana beerta waxaanu ka soo saarnaa waxyaalo aad u badan oo ay ka mid tahay cash cropka iyo fruitiskaasi. Sidoo kale waxaan isticmaalnaa intercropping wax la yidhaahdo oo ah in, ma garatay, la isku dhex beero dhirta. Iminka halkan aynu joognaa waxaa xusuus mudan waxaa ku yaala basashii oo nursery iyadoo beerisiina way ku taallaa. Waxaa ku yaala baradho macaantii aynu iminka hodheelka ku cunanay, liintii baa ku taalla, liin dhanaantii iyo liin macaantii. Qaybtaa kaloo kale markaynu eegnay, xasiidii baa ku taalla, babaygii baa ku yaala, figii baa ku yaala. Marka geed kasta oo la yidhaahdo dalka kama baxo, waxaanu idhaahnaa wuu baxayaayo, annagaa u maraga baa Oo carradeennii baa fiican.
Carradeennii baa markaa fiican.
Geed dunida ka baxo oon ka baxaynin ma jiro. Marka carradeena inaynu aaminno aad iyo aad bay u fiican tahay. Sidoo kale waxaa dheeraad ah isagana aanu inta sanadadan u dambeysay soo kordhinay hodheel dalxiis kaasi
oo doonaayo. Waxa ay beertani caan ku tahay shinnida, oo beerta shinnida aad loo yidhaahda marka deegaanada Gabiley iyo loo kala socdo, waxaan jeedaa Boorame iyo ilaa Hargeysa.
Aad iyo aad.
Safarka halkaas waxay aad ugu iibsadaan meesha malabka, oo waxaan filayaa bilowgii hore inaad ku bilowday qaybta malabka oo shinnida aad caan ku tahay. Bal malabka halkaa ka soo baxa iyo malabadii oo iminka tayadoodii magaalada lagu iibinaya si yaraanayo, bal malabka maxaad nooga sheegi kartaa bulshadeena?
Runtii malabku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu faa'iidada badan leh, hawsha gelasaana ay ugu yar tahay. Sidaa awgeed baan dhallinyarada waxaan kula taliyaa inta badan inay samaystaan shinni, waayo wax badanna kama gelayaan, ilaalo badan uma baahna, wax badanna way soo saaraysaa. Kiilooga malabka ah $20 baanu siinaa. Haddii dibadda loo dirana, Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo dhulkaana, $60 buuba marayaa kiilooga, oo qolooyin Yamaniyiinoo annaga naga qaata dee 60 bayba sii siiyaanba, oo aad arkaysaa iyagoo $60 siinaya. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaalahaanu beerta ku bilownay. Malabkoo kale taariikh ahaan haddaan kaaga warramo, awowgay ayaa 1950gii ayuu lahaabaa laygu yidhi aan ugu, ma garatay, shinnidaasi. Markii 1991kii aan dalka soo galnay, beerta waxaan imiday iyadoo hal xabo oo dheelihii biyaha lagu shuban jiray dadkeennii hore miyigu ay ku jirto ayaan imiday. 1997 toddoba midh baan ka dhigay, anigoo dhanna arday ka ahaa wax baranaya. 2007diina waxaan ka sameeyey marshiicii ugu horreeyey ee shinniya, isagoo beertu kulli waad aragtaanoo waa meel buur ah oo aanu buur aanu qodnay weeye beertu, oo ma garatay, beer marka hore ballaaran mahayn, laakiin hadda waa ballaadhiyey oo beere kale oo jaarka ana waan iibsanay. Marka waxaan 2007dii ayaan ka dhigay shinnida ganacsi. Sidaa awgeed baa iyadoo aan beertuba jirin ay tilmaam u ahayd dadka beerta shinnida.
Beerta shinnida.
Ha, saasay ahaan jirtay.
Waa sax.
Iminkana
Aad ba mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta, annaguna marar hore oon ku nimid oo waxaana soo jiita adeegga ka yaalla qayb cuntaahoo dadka jimcayaasha weekendka oo kale inta gobollada ka yimaadaan, sida Hargeysa iyo Boorame iyo nawaaxigeeda inta ka yimaadaan, halkaa neef loogu sameeyo oo cuntadii marka ay halkaa adeeg noocaas yaalaan, dadka inta waxa u yimaadaan ay shaqadii iyo buuqii magaalada kaga raystaan oo deetana adeeg noocaas sameysaan. Bal adeeggaa ka war.
Wallahi aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Haddii aan ka jawaabo adeega meesha yaalla, runtii xoolaha aanu meesha ku qalno annagaa dhaqana. Waxaanu soo iibsanaa marmarka qaar xoolo da'yar oo jaban oo aan hilib badan lahayn.
Kadibna waxaanu leenahay meel research oo foodharada iyo waxaanu ku diyaarino, qaybtaasaanu gelinaa. Neefkii baa dabeedna caafimaadkiisaanu baadhnaa. Neefkii oo naaxay oo hilibkiisii iyo wax walba macaan yahay, da'diisuna yar tahay, ayaanu markaa dadka u samaynaa. Laba arrimood buu labada faa'iido leeyahay. Kow, neefkii qiimo jaban baad markii hore kusoo iibsatay, markaa mar walba qiimihii suuqa ee neefka aad ka iibsan lahayd kaa la mid ah waa haafkii ayuu kugu taagan yahay. Ka labaad ee kale ay faa'iidadu tahayna waxa weeyaan, inta badan waxyaalaha aanu dadka siinay, adeega aanu bixino, 90% beertu kasoo go'a, beertu kasoo go'a. Marka sidaa awgeed qiimo aad u badan dee naguma joogo waxyaala beerta kasoo go'aya. Sidaa awgeed waxaanu samaynaa inaanu qiimihii magaalooyinka, magaratay, adeega noocaa lagu bixinayay aanu qiimo ka jaban ku bixino, iyo shaqaalaha meesha noo jooga iyo kuwaga noo jooga ha oonu aad iyo wixii oo saaka lasoo jaray. Waxaa laga yaabaa neefkii in saaka xerada beerta laga soo qabtay oo la qalay, khudaartan lagu daray neefkana in saakaba lasoo guray, intuu neefku saarnaaba in lasoo guray ayaa laga yaabaa. Sidoo kale kuwaga oo kale waxaanu tababar fiican ayay qabaan oonu soo siinay, oo aad bay tababar fiican bay hayaan.
Ugu dambeyn, bal adeega markaan isku xidhno shinnidii iyo khudradihii beerta ka soo go'ayay iyo kaa xoolaha aynu ku qalino, dadka casuumadaha loogu sameynaya, iyagoo kooxaha dhallinyaradii gooba ka wada shaqeynaya iskugu imanayaan, intiiba waxa laga wada helayaa halkan. Xataa waxaan arkay qaybta boucherie-ga oo lagu iibinayo sonkor khaantii amba sweet potatodii, qaybta baradhadii macaaneed, khudrado badan oo kale yaalaan, malabkii yaalaan. Marka qofku markuu magaaladii kasoo yara baxo halkan yimaado, adeega kaamilan oo hadhowna reerkii usii qaadi karo oo baradhada usii qaadi karo, waxaasoo dhan baa meeshii ku wada diyaarsan.
Waxaasoo dhan dhammaan waa ku wada diyaar. Haddana marka la eego iminka visionka iyaga, dee weli kow ma joogno runtii. Waxaanu doonaynaa meelo carruurta dabaasha lagu baro inaanu samayno, meelo loo hoyan karo inaanu samayno, oonu iyaga hawshooda aanu hadda ku jirnaa. Quruxdan iyo meelahan dalxiiskaynu samaynay inaynu kasii saa'idino ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala. Meel waxaanu iyadana hadda wadnaa oonu doonaynaa, insha Allahu tacaala, inay weygagama dhammaato, dhaqankii Soomaalida lagu soo ururiyey oo waxyaalihii magarata oo museum ah oo aanu ku doonayno inaanu kusoo ururino, magaratay, wax alla wixii dhaqan ahaan aynu isticmaali jirnay aynu inagu lahayn. Marka runtii waxaan doonaynaa meel adeeg weyn u haysaa ummadda inay noqoto, oo qofkii, magaratay, miyi awal looga sheekeyn jiray uu taabto wax alla wixii miyiga iyo siduu haaba, magarata, oo la idhaha hasha lis oo laxda lis oo saca lis oo magaratay, oo qofkii uu tababar fiican uu ku qaato, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Mawlid.
Waan inii mahadnaqayaa 100 jeer, insha Allah, iyo in ka badan. Jazaaka Allahu alkhayr, insha Allah.
Marar badan oo dambana insha Allah waan iman doonaa.
Hadduu Ilaahay diyaar baan insha Allah.